Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday Study Group qaybtiisii afraad. Intaana muuqaalkeena guda galan, canshuurta iska bixo, muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkan 200,000 ee saaxiibo. Muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtii hore dib xasuusinta ku sameyn waxay noo joogtay iyo hooyadii oo rabtay wiilkeeda iskuulka inay gebi ahaanba ay ka saarto, balse ardayda saaxiibadii iyo macalintiyaantiyan ay isku dayay islaantan inay ku qanciyaan yuu waxbarashadiisa halkan inuu kusii wato, calaashaan halkan inuu kusii dhammaysto. Waxay ku adkaysanaysaa wiilkeeda inuusan halkan sii joogi karaynin. Isla markiina halkan waxaa soo gaaray boolis iyo raggiisa, calaashaan ninkii kee ah ayaa soo diray. Waxaana bilaabay halkaani in ay ku dagaalamaan, weliba iyaga oo dagaal adag ku galaya. Weliba falkan intuu socday yuu hooyadii dhaawac ayaa soo gaaray iyadoo kooma galaysa. Yuuna arrinkan aad ayuu kaga carooday. Ninkii kee ayuuna weerar kusoo qaaday isaga oo dagaal adag halkaana kula galaya raggiisa. Ugu dambeyn markuu ka adkaadayna ninkii kee ayuu u yimid, wuxuuna bilaabay hal arbaxsho oo sukuura inuu ku dhufto. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa maamulaha isagoo halkan isugu keenay dhammaan ardayda oo idil, wuxuuna ugu khudbeynayaa in baryahan iskuulka uu kusoo batay faldambiyeed. Calaashaan waxa uu taagan yahay waxaa jirta kuwa burcada iyo tuugo isugu jira iskuulkanna waxa ay doonaan ka samaysanaya. Calaashaan waxa uu taagan kuwaasi arday maba lagu tilmaami karaba, waxay rabaan iskuulkan sumcadiisa inay dhulka ela galaan, balse maa mid aan ka yeelaya, gacan adag ayaynu ku qabanayaa. Dabeedna waxa uu bilaabay inuu ammaano Tiyan Tiyan. Wuxuu taagan yahay waa maclimad wanaagsan oo farta ka xiran, waxayna isku dayaysaa ardayda inay ka saarta jahliga, calaashaan dhibka ay ku jiraan inay iska daayaan, ay noqdaan arday wanaagsan oo wax barta. Markiina mikrofonkii ayuu kusoo dhiibay, iidan waxay bilowday ardaydani in ay la hadasho, weliba iyada oo ku dhiirigelinaysa waxbarashada. Waxayna taagantahay ani halkan waxaa u imid inaan idin bedelo, waana aragtidii aaminsanayd maclimadeedii hore taasoo dhimatay. Waxaana daha laga qaadayaa Tiyan Tiyan iyo maclimadeeda iyagoo halkan ku wada hadlaya inta aysan dhimanin, iyadoona u sheegtay Tiyan Tiyan inay shaqo ay ka heshay iskuulka Yusuki, calashaan iskuulka shidada iyo dhibka. Waxay taaganta meeshaasi gaangiistare iyo dad ciyaal suuqiin ayaa jooga, balse waxaan rabaa inaan halkaasi tago, iskuna dayay inaan ayaga bedelo ayna naqdaan arday, calashaan inay qaadaan waddada ardaynimada. Balse waxaana lagu wargelinayaa iskuulkani markii ay timid inay isku dhaceen ninkii key ah, gebi ahaana idii laga taqluusay. Tiyan Tiyan waxay taagan tahay maclimadeedii waxa ay dhex kaga tagtay waa inaan aniga dhammaystiraa. Isla markaana khudbadii intay socota halkan waxaa soo galay ninkii yu ah, wuxuuna bilaabay hal baxsho oo sukuur ah ninkii key inuu ku dhufto. Isagana laad ayuu kaga jawaabay. Labadan waxay bilaabay halkan difaac inay ka galaan iyagoo isku kuuraya, midba midka kalena waxa uu ilaashanaya dhaqaaqiisa. Dabadeed waxaana noo muujinaya ninkii key ah isaga oo gurigiisa ku sugan, aadna u caraysan, calaashaan ka caraysan dharbaxshadii uu ku dhuftay ninkii yu ahaa. Wuxuu taagan yahay heerkaas miyuu gaaray inuu aniga gacan ii qaado, waana inuu ka shalaaya ciqaabtiisana uu maro. Sidoo kale ninkii boolis ayaa halkan yimid, wuxuuna key u sheegay fidni cindigel inay tahay Tiyan Tiyan. Wuxuu taagan yahay maclimadii hore aan dilayna wadadeeda ayay ku socotaa, waxayna rabtaa inay soo saarto cidda dishay maclimadaasi. Markii ninkii key waxa uu bilaabay telefon inuu waco calaashaan dagaalyahaankii isaga la shaqaynayay. Dabeedna waxaana loo muujinaya Timcadde isagoo isbitaalkana kula jooga odaygaani. Waxaana daha laga qaadayaa inuu yahay awowgii, sidoo kale xaaladiisa isan wanaagsanin, calaashaan inuusan haysanin wax wehel ah, isaga keligiina uu wehel uu u yahay. Timacaddana waa mid mar walba ka taxadara awowgii. Odaygaana sidoo kale wiilkiisa waxa uu ku dhiirigeliyaa waxbarashada xoogga in uu saaro, calaashaan si uu noqdo nin wanaagsan. Balse markii waxa uu arkay dhaawac wejigiisa ku yaala, wuxuuna weydiiyey sida ay ku soo gaareen. Timacaddana waxa uu taagan waxay iga soo gaareen tababarka, calaashaan inta uu sameynayay. Markiina waxa uu bilaabay dibadii inuu usoo baxo isagoo la kulmaya agaasimaha isbitaalka, wuxuuna wax ka wareysanayaa xaaladda awowgii. Xariifkana waxa uu taagan yahay odaygani waa ku daalne, wax walba waa siinamaa mid soo kabanaya ee naga wado. Timcadda hadalkaa markuu maqlan aad ayuu kaga murugooday, isagoo hoos eegaya inuu meesha isaga soo dhaqaaqay. Wuxuuna gudagalay halkaani inuu cabitaan uu ka iibsado, balse maysa lacag ku filan. Markiina xariifkan ayaa u yimid isagoo lacag siinaya, waxaana daha laga qaadaya inuu yahay ninkii yuu ahaa. Cabitaankii markuu soo iibsadan labadoona halkaa ayay soo fariisteen, waxayna gudagaleen in ay sheekaystaan. Timacaddana waxaa bilaabay ninkii yuu ahaa wax walba inuu ka raaligeliyo. Wuxuu taagan yahay maanan ogeyn hooyadaadii dhibkaasi in lagu sameeyey, aad ayaana kaga xumahay. Yuuna waa uu ka aqbalay. Markiina wuxuu ka weydiiyey waxbarashadiisa, isagana waxa uu taagan yahay waxbarashada aad ayaa u jeclahay, balse ma haysto lacag igu filan oo waxbarashada isaga dhiibo. Yuuna intiisa wax erey dhin halkan waxaa kasoo muuqda key raggiisa. Markuu xariifkan u arkana waxa uu bilaabay inuu u fooraarsado, fooraar ceeb maaho, isagoo oo dugaya. Waxaana bilaabay meesha inay kasoo kaxeeyaan. Ninkii yuana wuxuu isku dayay in uu celiyo, calashaan inuu ka reebo. Timcadda ayaana bilaabay inuu kala tuuro, wuxuu taagan yahayna soo dhexgelin. Markiina waxay bilaabay meesha inay isaga soo dhaqaaqaan, balse waxaa daha laga qaadayaa Timcadda inuusan rabin ninkii yuha dhib inay soo gaarto. Yuuna isla markiiba halkaan waxa uu ka arkay telefonkii Timcadde, waa uuna soo dhacayaa. Markuu qabtana waa odaygii awowgii, isbitaalkii ayuuna kusoo booqday. Waxaana bilaabeen labadooda halkan inay ku wada sheekaystaan. Ninkii yuana buuggiisii ayuu wataa. Odaygaana waxa uu bilaabay calashaan inuu su'aalaha qaar kaga jawaabo. Waxaan halkan ka ogaanaynaa odaygan sidoo kale mutacalim inuu yahay. Ninkii yuana aad ayuu ula yaabay. Isla markaana waxay bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan iyaga oo taariikho hore galaya, calashaan waaye waaye iyagoo iska wareysanaya ee waqtigii bersamaadka sidii nolosha ahayd inuu ugu waramo. Ninkii yu ayuuna ku dhiirigelinaya waxbarashada inuu xoogga uu saaro, isagiina waa uu ka aqbalay. Maalinta xigtan waxaan arkaynaa yu iyo saaxiibyada iyagoo halkaan muuqaal ku daawanaya, waana muuqaal argagax leh, aad ayay u yaaban yihiin. Waxaa daa laga qaadayaa nin da ah oo 40 sano jiro in la dilay, calashaan isaga oo si xun loo Dilaya dilaagun wejigiis maamin si fiican loo arki karo, balse wuxuu u muuqaal egaya ninkii Timcad ahaa. Calashaan waxaa moodaaba inay isshabahaan. Sarkaalkan isaga ayuu kaga shakiyey. Yu iyo saaxiibadiina waxay bilaabeen inay halkaani ay ku dharaan dhiriyaan, calashaan iyagoo halkaani qorshe ku degaya si ay dembigana kaga badbaadaan ninkii Timcadda ah. Calashaan maadaama uu sharciga Kuuriya uu qabo qof walba oo ka yar da'da 13-ka sano inaanan dil lagu xukumin, sidoo kalena xabsiga uusan ku fogaanin. Markiina waxay isku raaceen inay caddeeyaan ninkii Timcadda ahaa inuu jiro da'da 13-ka sano. Dabadeedna waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaqaaqaan. Islamarkaana waxaa naloo muujinayaa ninkii Yuha isagoo waddadana keligii socdo. Maskiinkan ayuu halkaana kula kulmay. Intuusan la hadlina xariifkan ayaa laad ku dhuftay. Waxaan daalay qaadayaa inuu ka tirsan yahay keeragiisa. Markii ninkii Yuha waxa uu bilaabay inuu garaaco, isagoo sidoo kale xariifkani badbaadinaya. Markiina waxaa daalay qaadaya xariifkani inuu arkay gacan kudhiglihii dilay odayga, isaga oo dhaqaya mindidii uu dilka uu ku geystay. Markiina waxa uu bilaabay Yu iyo saaxiibadii wax walba inuu ku wargeliyo, calashaan Timcadda inuu rabo dembigaas isaga dusha inuu iska saaro. Markiina Key iyo saaxiibadii waxay soo aadeen iskuulka Yusuki qaybtiisii naar naarta ah, iyagoona helay saddex ka mid a ardayda halkaani dhigata. Dharkoodii ayayna soo qaateen. Waardiyaashan aqoonsigooda markay weydiiyeenna ardaydii kale magacyadooda ayay sheegteen. Ugu dambeynna waxay awoodeen gudaha in ay soo galaan iyagoo aan laga shakin. Aad ay u faraxsan yihiin. Sidoo kale waxaynu arki karnaa Liyo iyo Shiya saaxiibada iyagoo halkaani jooga, calashaan iyagoo kordheer kala socda, sidoo kalena banaanka sare ka maamulaya daroontaani, calashaan iyaga oo hareeraha ka eegaya. Markiina Yu iyo saaxiibadii waxay ku wargeliyeen ninkii Key iyo raggiisii in ay joogaan dabaq qaybta sare. Xarfaantaana gudihii ayay soo galeen iyaga oo taagtaagsanaya, balse nasiixumo halkaani shakhsi ayay kula kulmeen. Balse nasiibxumo waxaan arki karnaa Key gacan yarihiisa dhabta ah inuu shakiyey, calashaan inuu dareemay saqafka sare qaf inuu joogo. Markuu halkaan yimidna gebiyaanba cid waa uu ka waayey, meesha ayuuna isaga soo tagay. Waxaan daa laga qaadaya halkaani inuu ku dhuumanaya ninkii Yu ahaa. Markiina waxa uu damca albaabka inuu furo, balse waxaa daa laga qaadaya albaabkani gebiyaanba inuu xiran yahay. Calashaan waxaana loo muujinaya halkaani inuu ku xayiran yahay Shia iyo John iyagoo halkaani taagtaagsanaya. Nasiib darana shakhsigan ayay la kulmeen. Markiina waxa uu bilaabay ninkii Joa dagaal inuu isku diyaariyo. Shia ayuuna sheegay inay raadiso mindidii dilka lagu geystay. Iidan markii meesha isaga soo carartay iyadoo soo aadaysa xafiiskii Key. John halkan ayuu kula dagaalamaya xariifkani, si xun ayaana loo galayaa isagoo beerka laga garaacayo. Dhan kale waxaanu aragnaa ninkii Key ah wuxuuna soo hor istaagay raggiisa, calashaan jabhadiisa, isagoo uu sheegaya Timcadda wixii waqtigan laga bilaabay inuu yahay gacantooda midig, calashaan inuu diyaar u yahay dembigoo idil dusha in uu saarto. Markiina waxa uu bilaabay lacagtani inuu ku wareejiyo si loogu daayo awowgii. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Shia waxayna awooday inay gudaha usoo gasho xafiiskii Key. Markiina waxay bilowday meeshaan inay ka raadiso mindidii dilka lagu geystay. Ugu dambeyn bacdi shida wa tacab waxay halkaani ka heshay mindidii dilka, waxayna bilowday inay soo qarsato iyada oo bacdaani soo gelinaysa, calashaan si ay faraheedii kaga soo bixin. Markiina xariifkan ayay soo galay, Shiana waa ay isqarisay. Isagana waxa uu soo aaday dhanka iyo miiska. Aad ayuuna u shakisan yahay, balse waxaa daha laga qaadayaa lugtiisii inay ku xiran tahay kamiro, wuxuuna awooday Shia inuu arko isagoo gacanta ku dhigaya. Dhan kale waxaanu aragnaa Timcadda awowgii isagoo ay la joogaan saaxiibadii, calashaan iyaga oo u sheekeynaya odaygana madadaalinaya. Balse odaygana wuxuu wax ka weydiiyey wiilkiisa, iyagana waxay taagan yihiin waxbarasho ayuu ku maqan yahay, calashaan imtixaankiisa ayaa soo dhow, waxbarashada ayuuna xoogga saaraya. Odaygana waa uu ka yara aaminay. Labadoodan waxay bilaabeen dibadda inay usoo baxaan. Waxay taagan yihiin halaan kadib been ma sii sheegi karno, waa inaan xal helnaa, calashaan xal aan ku badbaadinayna saaxiibkeen. Sidoo kale waxaa inoo muujinayaa ninkii Jona weli halkaani inuu ku dagaalamayo, wuxuuna isku dayayaa dhammaan xirfadihiisa oo idil inuu halkaan uu ku soo bandhigo, balse midkaani aad ayuu kaga awood badan yahay. Cijo ayuuna dhulkii kula qabtay isaga oo mindidan la soo baxaya, wuxuuna bilaabay canka inuu ka sumadeeyo, calaashaan inuu ka calaamadeeyo. Isagana waa mid iska diidaya. Labadan halkan ay ku dagaalamayaan. Sidoo kale Shaa waxay awooday meesha inay isaga soo baxsato, balse nasiixba xariifkan ayaa halkaani ku qabtay. Intuu kor u qaaday ayuu dhulkii ku dhuftay isagoo dhaawac xun soo gaarsiinaya. Iidan halkan ayuu ku miirbeeshay. Dabeedna waxay bilaabeen inay soo qaadaan iyaga oo dibadda ula soo baxaya, waxayna guda galeen gaarigaani inay kusoo qaataan. Talow halkee ayay u wataan, maxayna ku samey rabaan? Sidoo kale waxaan aragnaa Leon iyo Shiao saaxiibadeed iyagoo isku dayaya inay caawiyaan ninkii Yu ahaa si ay albaabka kaga furaan, maadaama uu saqafka sare ku xayiran yahay. Wax walba ayayna isku dayayaan. Ugu dambeynna waxay bilaabeen macalin Tiantian inay wacaan iyagoo ka codsanaya aragtideedii inay ku biiriso. Markii ninkii Yu waxay usoo jeedisay albaabka inuu xoogga ku jibiyo, sidoo kalena boorsadiisa isagoo awoodiisa isticmaalaya, balse nasiib xumo boorsadiisa intuu halkaan ay ka laalaada buug ayaa kasoo dhacay. Waxaana arkay Key adeerkii, calashan gacan ku-dhiglaha dhabta ah. Islamarkaana ninkii Yuha isagoo dhammaan awoodihiisa isticmaalaya wuxuu isku dayaya albaabkani inuu laad uu ku jibiyo. Wax walba uu samayn kara ayuuna isku dayayaa. Sidoo kale Shiao iyo Leon iyaguna halkan ayay ka hagayaan iyagoo daroontan isticmaalaya, balse nasiib xumo ninkii boolis ayaa daroontii gacantii ku dhigay. Iyagana aad ayay u argagaxeen maadaama ay ku dhow yihiin inay fashilmaan. Ninkii Yuha iyo saaxiibada inta kale ayay ku wargeliyeen inay si degdeg dhismaan isaga soo baxaan. Dhan kale waxaan arkanaa ninkii Tima Caddaa iyo sarkaalkii booliska iyagoo gaarigana wada saaran. Halkan ayna ku wada hadlayaan. Sarkaalkan waxa uu bilaabay Tima Cadda dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, ma adigaa ninkaa dilay? Sidoo kalena meeqa jeer ayaa ku dhufatay tooreyda? Islamarkaana ninkii Tima Caddaa wuxuu dib u xasuustay wadahadalkii isagii iyo Key iyo raggiisa, calaashaan wadahadalkii dhex maray oo wax walba oo warbixina loogu sheegay, isagoona lagu wargeliyay dhammaan dembigoo idil dusha in uu saarto, sidoo kalena la siin doono lacagta uu ku badbaadin lahaa awowgii. Timcaddan soo jeedinteedu waa uu aqbalay, isagoo lagu wargeliyay keli 3 sano inuu xabsiga uu ku jiri doono. Haddaba aan soo laabano sarkaalkan. Ninkii Timcaddaa wuxuu ku wargeliyey ninka uu dilay inuu si arxan daraa oo uu dilay, taasoo keeni karta sanado lagu xukumayo inay ka bataan 10 sano. Timcaddan hadalkaa markuu maqlay indha ayaa kasoo haray, waa uu naxay maadaama hore loogu sheegay keliya 3 sano inuu xiran.
Xirnaan doono. Sarkaalkan waxau bilaabay Timacadde raab inuu saaro isaga oo la talinaya. Wuxuu taagan yahay, waa ogtahay gacan kudhiiglaha dhabta ah, ii sheeg anigana aan ku badbaadiyo, adigan dhibkan ka badbaad. Ninkii Timacaddaan labalaba ayaa soo gashay. Markiina waxa uu bilaabay gaariga inuu kasoo dego, balse gacanyaraha dhabta ee Kay ay halkaani ku qabtay. Isagana waxa uu sheegay inuu rabo inuu Kay uu la kulmo, calasha in uu la hadlo. Xariifkana waa uu ka diiday. Markiina waxa uu sheegay inuu gaariga uu raaco, saldhigga booliskana uu tago, calashaan dembigiisa inuu qirto. Balse Timacadda meel kale ayaa u cad. Markiina labadooda waxay bilaabeen halkaani inay ku dagaalamaan, weliba iyagoo dagaal adag ku galaya. Timacadan si xun ayaa loo garaacaya maadaama laga awood badan yahay. Markiina saaxiibadii ayaa halkaani kasoo muuqday. Xariifkan dhool cadeen ayuu galay. Durbadiina weerar ayay kusoo qaadeen iyagoo halkaani ku dagaalamaya, weliba dagaal adag ku galaya. Dhammaan saddexdoodana waxay suugeynayaan dhammaan awoodahooda iyagoo isku daya ninkan inay ka adkaadaan. Dhankan ninkii John xariifkan ayuu halkan kula dagaalamaya. Tanina waxay keentay intay dagaalamayaan lugta in laga dhaawaco, balse John maa mid isdhiibaya. Ugu dambeyn isagoo xirfadiisa adeegsanaya ninkan gebiyaanba waa uu ka takluusay, isagoo halkan ku suuxinaya. Sidoo kale Shaw ay soo miirsatay, waxayna bilowday si ayar ayar gaarigan inay kaga soo degto. Xariifkan ayaan arkay hal xabo oo feer oo Sakura ayuu ku dhuftay, istaagii ayana ka dhacday. Dabeedna xarfaantan ayuu usoo jeestay isagoo bilaabaya halkaani inuu ku garaaco. Marba mid ayuuna xaqiisa u biisaya. Islamarkaana halkan waxaa soo gaaray ninkii Yuu ahaa kadib markuu iska soo furay albaabka saqafka sare. Labadoodan waxay bilaabeen halkaani inay ku dagaalamaan, weliba dagaal aan horey loo arkin. Mid walbana waxaa adeegsanayaa dhammaan awoodihiisa iyo wax walba uu isticmaali karayay. Ninkii Yuu ahana feer, jilib iyo laad ayaa lasugu darayaa isagoo oo jumla-aan loo siinaya. Ninkii Yuana aad ayuu arkaani kaga cadhooday. Markiina waxuu bilaabay dhammaan awoodiisa inuu adeegsado, isagoo halkaana hal feer oo Sakura ku dhufanaya. Tanina waxay keentay xariifkan feerkii markuu ku dhacay in uu buubo, gaarigana uu ku dhaco, jug xunna ay soo gaarto. Islamarkaa ninkii Yua wuxuu yimid Timacadde isagoo wax ka weydiinaya xaaladiisii caafimaad. Xariifkana waxa uu bilaabay Yuu inuu mahad celiyo badbaadintii uu badbaadiyay. Islamarkaana halkan waxaa soo gaareen Leon iyo Sha saaxiibadeed iyagoo aad u faraxsan. Tiimkan oo idinla waa ay farxeen. Sidoo kale Sha waxay gacanta ku dhigtay mindidii gacan ku dhiglaha. Yuna waxa uu bilaabay islamarkii meesha inuu isaga soo caro. Dabeedna waxaana loo muujinayaa sarkaalkii booliska isagoo halkan ku qabtay Kay adeerkii, calaashaan gacan ku dhiiglaha dhabta ah. Wuxuuna u sheegay inuu gaariga uu kasoo dego, sidoo kale sharcigu isku dhiibo. Xariifkana muhiimihii indha adeeg ayuu keenay iyo inuu dafirabo, wuxuuna diyaar u yahay inuu dagaalamo. Islamarkaa ninkii Yu ayaa gadaal kaga yimid isagoo qoorta ku dhufanaya. Tanina waxay keentay in uu suuxo. Yuna aad ayuu u farxay. Islamarkaana waxay dib ugu soo laabteen waxbarashadooda, sida caadiga ayayna ugu socotaa, iyaga oo diiradda saaraya, sidoo kalena isku diyaarinaya imtixaankii shahriga. Islamarkaana imtixaankii markay kasoo dhamaadeen waxaan arki karnaa dhammaantooda iyagoo aad u faraxsan, maadaama jawaabahooda ay yihiin kuwo isku mid ah. Calasha inay imtixaankii ay ku raaxaysteen aad ayna u faraxsan yihiin. Markiina waxay isu sheegeen inay damaashaadii baashaal ay aadaan. Moolkan ay yimaadeen, waxayna gudagaleen halkaani inay ku raaxaystaan iyagoo waqti qurux badan halkaani ku qaadanaya. Sidoo kale waxay gudagaleen halkaani inay ku cunteeyaan, dib ay u xasuustaan waqtigii barashadooda iyo sidii ay isku barteen iyo waxyaabihii dhexdoodii soo maray, calashaan waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen. Intay halkaani ku sheekaysanaya, mid walba oo iyaga ka mid waxa uu rajeynayaa natiijada imtixaanka inay noqoto mid wanaagsan, calashaan buundo waaliha in uu ku baaso. Markii ninkii Yuha taleefankiisa ayaa soo dhacay, waxaana loo muujinaya ninkii Timcaddaa isagoo cararaya. Waxaana loo sheegay xaaladda awowgii inay xun tahay, xaggii isbitaalka ayuunu degdegaya. Islamarkaana halkan waxaa ku kulmay kayragiisa iyaga oo dagaal diyaar u ah, calashaan inay lafaha ay ka shiineen. Islamarkiina waxa uu gudagalay inuu la dagaalamo isagoo ka adkaanaya. Ugu dambeynna waxa uu soo gaaray isbitaalka isagoo wejigiisa ah ka naxayso dhaawacyo ay ku yaalaan, dhiiggiisana uu baxayo. Halkaa markuu yimidna waxau arkay xaaladda awowgii inay soo wanaagsanaanayso, Yuu iyo saaxiibadiina ay dhinaciisa ay joogaan. Markuu arkana aad ayuu ugu farxay, balse waxa badaha laga qaadaya odaygaani halkaani inuu ku dardaarmayo. Timcadan dardaarankii markuu maqlay ooyin ayuu isku jabsaday. Islamarkaana odaygii halkan ayuu ku dhintay. Aaskiisana waxaa kasoo qayb galay dhammaan saaxiibada. Yuuna waxa uu bilaabay Timcaddi inuu ku wareejiyo warqadaani dardaaranka awowgii ay ku qoran tahay, isagana waa uu ka qaatay. Muddo kadibna waxaynu aragnaa dhammaan saaxiibada iyagoo halkaani ku sugan, waxayna sugayaan natiijada imtixaanka. Markay arkeenna aad ay ugu farxeen iyagoo la yimid natiijo aan lasii saadalin, calaashaan natiijo aan la filaynin. Sidoo kale ninkii Yuu ahaa darajo kheyr macquul ayuu keenay, calaashaan buundo uusan weligiisa kuriyoon ayuu la yimaaday. Dhammaan saaxiibadii ayaana bilaabay inay u mahad celiyaan. Dhan kale waxaynu aragnaa macalima Tiyantiyan iyada oo la joogta maamulaha guud, waxayna ka codsatay ballankii inuu kasoo baxo. Markiina waxa uu bilaabay inuu warqadan uu u saxiixo. Waxaana daha laga qaadayaa ninkii Timcaddaha in lagu daray kooxda anshaxa. Islamarkaana Kay ayaa halkaani soo gaaray isagoo gaarigiisii wataa. Timcaddan waxa uu sheegay gaariga inuu ka dego, bannaankana uu ugu soo tago. Calashaan waxa uu taagan yahay nidaamkii hore iskuulka wax ayaa laga bedelay, waa inaa amarka qaadataa. Keyna isagoo iscuncunaya ayuu gaarigii kasoo degay. Ceelka adduunka ayaa haya. Sidoo kale Yu iyo saaxiibadii kor dheer ayay ka daawanaya iyagoo uu ku qoslaya. Qaybtan halkaan ay ku egtaa, waxnoo balana qaybta xigta. Intaada muuqaalkeena ka bixin, iskuba canshuurta inaa bixisay. Sidoo kale channelku subscribe kuu saaran yahay. Bye bye.